Barnaamijka lagu magacaabo maalinta jacaylka 14-ka February adduunka meelo badan ka mida laga xuso. Markii runtii dib loogu laabto, muxuu yahay barnaamijkaas, xaggeesa kasoo bilowday? Waxaa lagu tilmaamaa barnaamijkaas inuu bilowday qarnigii saddexaad milaadiga, ama markii si taxdiida loo xadido sanadka markuu ahaa 270 milaadiga, sanadkan 2000 iyo hadda aan ku jirno 18-ka markuu ahaa 270, xilligaas baa la bilaabay. Sababta loo bilaabayna waxay ahayd Valentinkan waa nin qadiis ah, waa nin baadari ah, waa nin diiday. Runtii waxaa dhacday boqorkii xilligaas xukumayay Romaanka wuxuu go'aan qaatay inuusan inay ciidamada ayna guursanin oo aynan xiriir la yeelanin dumar. Ninkaas marka Valentinka wuxuu go'aan qaatay inuu guur sameeyo oo uu burburiyo go'aankaas. Sidaasaa lagu xiray. Intuu guriga intuu ku xirnaa xabsigana, gabar kale oo ninkii xabsiga xukumayay uu dhalay buu isagana jacayl u qaaday. Waxaasoo marka waxay keentay marka in la dilo. Maalinkii la dilo marka waxay 14-ka February bay ahayd markii la dilayo. Taas marka waxay keentay inay dadka kiristaanka ay runtii ninkaas ay weyneeyaan, ay xusaan maalintiisana. Laba arrimood ay u xusaan: go'aanka uu qaatay oo jacaylka uu u qaaday gabadhaas iyo go'aankaas uu ku burburiyey inay u xusaan, qaab cibaadana ay ugu talagalaan.
Arrinta ku saabsan 14-ka Febraayo oo loo asteeyey maalinta jacaylka adduunka, haddii aan ku fiirino aragti islaami ah, dhinac haddii laga eego, sida loo sameeyaay si islaamka waafaqsan ma ahano. Yani in la isugu yimaado xaflado dhalinyaro aan isqabin oo markaasi ay dhici karto inay isdhex galaan oo halkaas fisqi iyo xumaan uu ka yimaado, taasi ayada ma banaano. Midda kale, waxaa xumaanoo ku jirta, yani innaga muslimiin haddaan nahay, innagaa waxaa laga rabaa inaan hoggaan u noqono ummadaha kale oo dhaqanka islaamka ay nooga daydaan. Laakiin inaan dhaqamo kale inagu daba soconno oo macallimiin lanoo noqdo, taasi sidii uu islaamka inaga rabay ma aha. Si kale haddii aynu fiirino, jacaylka islaamka meel weyn ayuu kaga yaalaa. Waa midka bini aadamku uu ku bato oo Ilahay qur-aankiisa uu kaga dhigay aayad aayadaha Ilahay ka mida. Markuu Ilahay ka hadlayna uu yidhi: "Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Ilaahay baa dhexdiina wuxuu dhigay jacayl iyo naxariis. Isguursashadaas iyo reeraha la noqonayana xasilooni iyo deganaansho ayaa ku jirta. Marka jacaylka sidaas ah ee daahirka ah ee wanaagsan ayaa jacayl ah. Kaasna kuma koobno hal maalin oo keli ah, wuxuu soconayaa zamanka ama xilliga oo dhan. Marka waxaa la rabaa wax kasta oo adduunkan ka dhacaya in lagu fiiriyo aragti islaamkan muxuu ka qabaa ah. Wixii islaamka aan waafaqsanayn oo munkaraad iyo xumaana la daayo, wixii bini aadamka fidradiisa ku jirta oo Ilaahay uu inoo xalaaleeyeyna siduu inoogu xalaaleeyey, midaas ayaana sax ah aan sidaas jacaylka aan u samayno. Waana midda keenta dadka inay isguursadaan oo la isjeclaado calaa asaas islaamkana isku jeclaado. Saasaa ilmihii iyo ubadkii ku yimaadana ay ku barakoobaan. Laakiin maaha sida khaladka ah ee laga fahmay jacaylku in si xun loo isticmaalo oo dad aan isqabani ay macnaha gacmaha iska qabsadaan oo ay meelo jiijiiftaan oo ay dhahaan jacayl ayaan jilaynaa. Gabar saas loo galay iyo wiil saa u galay hadhow inay guri noqdaan oo waan isjecelnahay ay dhahaani, hadday sameeyaanna yani aasaas xun ayay kusoo bilaabeene, ma barakoobaan. Laakiin si duhriya iyo cafaaf iyo dhowrsanaan ay ku jirto markii la isku doorto, sidaas ayuu jacaylku u yahay.
Sidaa darteed waxaa dhihi karaa marka mawduuca ku saabsan maalintaas 14-ka February waa maalin oo diin ahaan ay u aaminsan yihiin kiristaanku. Diin ahaan baa loo caabudaa, diin ahaan bay u xusaan. Waxayna ku talagaleen bulshooyinka adduunka inay runtii ku faafiyaan, dhaqan ahaan ugu faafiyaan. Iyaga diin bay u tahay, laakiin way ugu talagaleen ku faafiyaan. Tan labaadna, wadamo badan oo ka mid a oo islaamka iyo qaarkood oo islaam ahayn way diidaan. Tusaale waxaa loo soo qadan Hindiya, waxay haystaan diin Hinduusi haystaan, islaam ma haystaan. Way ka soo horjeedaan runtii, waxay u arkaan inay dhaqankooda ay burburinayso, iyagoon u arka arrintaas diin u arko. Annaga marka muslimiina waan kasii xag jirnaa. Waxaan u baahannahay marka inaan ogaano dhaqamadana soo galay inay dhaqamo aan munaasab ahayn, diinteenana aan xiriir la lahayn. Ciidaha anagana waa la yaqaanaa, waa laba ciidood. Marka maalintaas maalin jacayl maaha, waa maalin diin, waa maalin cibaado, waa maalin dadka ay u talagaleen inay ku xusaan ninkaas qadiiska ee baadariga ah jacaylka u qaaday gabadhaas, islamarkaana guurkaas go'aankaas qaatay. Marka bulshada waa inay saas u ogaato waxa dhaqanka suuban diintaadana ku dhegano, wixii aan dhaqankaada ahayna inuusan macno ku samaynin. Bal waxaa la faafiyaa macsida iyo dembigaa la faafiyaa maalintaas si xor looga dhigo oo wax kasta loo sameeyo. Taana way jirtaa oo gaar ahaan bulshada muslimiinta lagu faafiyo.
Yayna noqonin sidii Nabiga sal ly slam inooga digay ee ahaa: dadka waxaad raacaysaa idinka horreeyey waddooyinka ay mareen oo yahuudda iyo nasaarada ah, hadday god ay galaan xataa oo maansacagalay bahasha loo yaqaano waad ka dabagelaysaan. Marka taqliid caamaagaas lama ogolo ee waxaa la rabaa si taxarur iyo xornimo ay ku jirto in manhajkeena islaamka ee nolosha ah oo meel u dhaafiba uusan jirin isaga aan raacno.
Taas aan aad iyo aad ugu guulaysanaynaa, islaamkuna taas ayuu ina faraya.